Wacan daawada, kusoo dhow barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono isbeddelka siyaasadda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo in muddo ah heerkii ugu hooseysay marayay ayaa u muuqda mid isbeddel aan la filaynin ku socdo. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa 8-dii bishan sanadkan 2021-ka qaabilay danjiraha Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya Maxamed Axmed Othman Al Xamaadi oo aan tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii 2019-kii aan soo gelin dalka. Su-aasha isweydiinta u baahan ayaa ah, maxaa keenay isbeddelka siyaasadda Imaaraadka ee Soomaaliya? Mase la isku aamini karaa maadaama Imaaraadku uu yahay dal aan ogolayn madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya? Wargeysyada Bariga Dhexe ka soo baxa ayaa qoray in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ergo u dirsaday Maxamed bin Zayed Al Nahyan, hogaamiyaha Imaaraadka Carabta. Haddana isbeddelka siyaasadda dibadeed ee dalkaasi waxaa loo aaneyn karaa dhowr arrimood oo kale ah: 1, hogaanka Mareykanka Joe Biden oo la yimid siyaasad ka duwan tii Madaxweyne Trump. 2, caabuqa COVID-19 oo dhulka la dhacay dhaqaalihii kibirsanaa ee Imaaraadka iyo shidaalka. 3, guuldaradii dhaqaale iyo ciidan oo ay Imaaraadku kala kulmeen colaadihii dunida ku cambaaraysay ee Liibiya, Yeman iyo Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadaha Riyaad iyo Abuudabay oo u muuqday kuwo aan kala maarmin ayaa isku seegay dhaqan siyaasadeedkii foosha xumaa ee muruq isku muujinta ahaa oo Amiir Maxamed bin Zayed Al Nahyan uu ku wiiqi jiray dalka danihiisa kasoo horjeeda. Hase yeeshee, waxaa cajiib leh in dib u gurashadii Farmaajo ee afgembigii dimuquraadiyadda ee 2da sano uu laftiisu dhalay rajo aan horey loo qabin Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo kaashanaya shirkadda LFA ayaa awood u helay in uu Koongareeska Mareykanka hordhigo aragti ka duwan tii laga qabay dalka. Halkaasi waxaa ka dhashay laba arrimood oo kale ah: dadaalka Qatar ee keenay ergeyga Mutlaq bin Maajid Al Qaxtaani inuu isku maro Hargeysa, Muqdisho, Nairobi iyo Jabuuti. 2, casuumaadii Boqor Salmaan uu u fidiyey wufuud heer sare ah ee ka socotay Qatar iyo Turki si looga wada tashto isku duwidda howlaha dib u dhiska Soomaaliya. Amiir Maxamed bin Zayed oo ka cagajiiday in uu foolka fool ula kulmo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo xiriir qabow ka dhexeeyo ayaa imaan shirkii Jidda, taas oo dhalisay su-aasha maqaalka ee ahayd: Soomaaliya ma ka dhalan kartaa xasilooni dadaalkeeda aysan qayb ka ahayn Imaaraadku? Jawaabtu waa iska caddahay oo Imaaraadku waa dalka kaliya ee Islaama haddana Jaamacatul Carab ka mid ah ee si toos ah aan u ogolayn in Soomaaliya ay cagaheeda dib isugu istaagto. Fashilka siyaasadeed waa ruux allaale oo damca inuu arrintan lafaguro uusan ismoogeysiin karin heshiiska Imaaraadka ay la gashay maamulka Jubbaland dhowr sano ka hor, kaas oo u fasaxaya in ay ka dhisto saldhig military iyada oo la baalmaray dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo la ogyahay in Abuudabay xiriirkaasi kasii durugsan ay la leedahay maamulada Puntland iyo Somaliland oo loo bareeray diidmada iyo dhaleecaynta dowladda federaalka. Ma suurtowdo in labada dhinac, Muqdisho iyo Abuudabay, ay ismoogeysiiyaan arrinkaasi baaxadda iyo cawaaqibka weyn leh oo ka dhigaya Imaaraadka dowladda faragelinta iyo dagaalka ugu ba'an ku haysa dib u dhiska dowladda Soomaaliya, halista ku ah xasiloonida dalka iyo tan gobolkaba. Imaaraadku iyaga oo ka faa'iideysanaya kala qoqobka siyaasadda Soomaalida oo aan xeerin midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed, waxa ay heshiisyo kala duwan la galeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland, taas oo wejigabax siyaasadeed ku ah in ay heshiis la galaan maamulada iyadoo dowladdii dhexe ay taagan tahay, taas oo muujinaysa in Imaaraadku aysan dooneynin dib u kabashada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay meesha ka marnayn gacansaarka lidka ku ah madax bannaanida iyo midnimada qaranka ee dowladda Imaaraadku ay la leedahay Kenya oo damac gaar ah ka leh Soomaaliya. Ka jawaabidda su-aalahan taagan ma sahlana, waxaase la yaab leh waxaa isku soo beegay socdaalka uu ergeyga gaarka ee Mareykanka ee Geeska Afrika Ambasador Jeffrey ku tegay Abuudabay iyo sida degdega leh ee danjire Alxamaadi dib ugu soo laabtay Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, daljiro Soomaaliyeed oo daahsan ayaa yidhi: awood kasta ee shisheeye oo isku dayda in ay Soomaaliya ku dhisto sawirkeeda riyadeeda ah Ayaa ka tegi iyada oo madax wareer la rajo beeshay. Soomaaliya keliya ayaa go'aansanaysa mustaqbalkeeda, sida fiican ama si xun. Shuyuukhda Gacanka Carbeed ee wax ku qiimeeya dhaqaalaha shidaalka waxaa laga yaabaa in ay si degdeg ah wax uga bartaan casharkaasi. Intaas ayaan kusoo koobaya warbixintii aan ku eegayay isbeddelka xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Warbixintan waxaa diyaarin kaga mahad celinaya Cabduqaadir Cariif iyo Burhaan Rooble.